Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa yeelanaya kulan degdeg ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saarayo arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dadaalada socda ee ku wajahan doorashooyinka dalka. Golaha Ammaanku waxa uu falanqeynayaa sidoo kale amniga Soomaaliya, mustaqbalka howlgalka ciidamada AMISOM ee ka socda Soomaaliya, iyo sidoo kale mustaqbalka xafiiska taageerada Soomaaliya ee UNSOM ee uu hogaamiyey James Swan. Kulanka Golaha Ammaanka oo qabsoomaya 12-ka bisha Agoosto ee fooda nagu soo haysa ayaa diiradda la saari doonaa hanaanka waqtiga kala guurka iyo muhiimadda ay leedahay in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya lagu wareejiyo amniga dalka, iyadoo weliba durbaba la dardargelinayo howlaha doorashooyinka iyo sida ay tahay in looga miro dhaliyo qorshaha kala guurka ee waqtiga xasaasiga ah. Wakiilka Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa golaha la wadaagaya warbixin faahfaahsan oo ku aadan xaaladda Soomaaliya. Wuxuu si gaar ah diiradda u saaraya hanjabaadii dhowaan uu jeediyey hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Cubeyda iyo sidoo kale duqeymaha Mareykanku uu ka bilaabay Soomaaliya, taasoo qiila looga dhigay waaxda difaaca Mareykanka hadal ka soo baxay, islamarkaana dhigayay in Mareykanku uu taageerayay ciidamada uu tababaray ee ka dagaalamaya Soomaaliya dagaalkana kula jira Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo dalka dib ugu soo laabtay maanta ayaa waxa uu fariin degdeg ah u diray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaare Roble markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu durbaba waxa uu tacasi u diray dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada deegaanada Jubbaland ee ay ka dhinteen ciyaartoydii lagu bartilmaameysaday magaalada Kismaayo, islamarkaana ku geeriyooday qaraxii gaariga loogu xiray ee ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku tilmaamay fariin cadowtinimo badan xambaarsan baaqan oo diraya in bulshada Soomaaliyeed ay u midoobaan waxa uu ugu yeeray cadowgooda, islamarkaana mar walba u ooman daadinta dhiigooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa intaa waxaa hadalkiisa uu ku daray inay ka go-an tahay dadaalada ku aadan sidii loo xoojin lahaa fariimaha ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan ee ah in laga qeyb qaato amniga dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa fariin u diray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, islamarkaana ku wargeliyey inay dardargeliyaan doorashada. Waxa uu dalku ku jira ku wajahan yahay hanaan geedi socod doorasho, waxaana muhiim ah in dowlad goboleedyadu ay ka miro dhaliyaan geedi socodka doorashada dalka, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble Axmed Madoobe oo ku ammaanay Axmed Madoobe qabsoomidda doorashada xubno ka tirsan aqalka sare ee ka qabsoontay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo uu tilmaamay inay tahay daahfurka iyo bilowga wanaagsan ee howlaha doorashada, iyadoo weliba xoogga la saarayo hanaanka kala guurka iyo sida ay tahay in dhinacyadu ay uga wada dhabeeyaan hirgelinta doorashada aqalka sare iyo golayaasha kale ee ku xiga. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay baacsi ku hayso xagjiriin Itoobiyaan ah, kuwaas oo u xaglinaya dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana loo aqoonsaday inay khatar ku yihiin ammaanka qaranka Itoobiya, iyagoo ka faa'iideysanaya rabshadaha ka socda dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay ilaa bishii Janaayo ee sanadkan inay baacsi ku haysay kooxaha argagixisa, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana beegsaday qeybo ka mid ah waqooyiga dalkaasi. Waxay dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay baacsiga ay hayso uu yahay mid lagu bartilmaameedsanayo xubnaha xagjiriinta ee kusii kordhaya dalka Itoobiya, waxaana dadka qaarkood ay u fasireen fariintan inay tahay mid ku socda kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana kasoo horjeeda ciidamada Abiy Axmed uu amray in ay soo afjaraan kooxda TPLF ee dib u xoreynta gobolka Tigreeg ee dalkaasi. Waxayna dowladda Itoobiya ay sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay la toogtay ugu yaraan laba ruux oo loo arko inay yihiin xagjiriinta Itoobiya ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi, islamarkaana xiriirka la leh Alqaacidada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, taasoo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ay muddo dheer dagaal kula jireen la isku riiqday sidii loo burburin lahaa. Guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada amniga iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo, waa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta, gaar ahaan waqtiga xasaasiga ay tahay in dhinacyadu ay wada falgalaan, islamarkaana ay ka wada dhabeeyaan sidii loo xoojin lahaa dadaalada mideysan ee ku aadan qabsoomidda doorashada. Guddiga doorashada ayaa ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM kaga mahad celiyey sida Ay ugu heelan yihiin inay qeyb ka noqdaan dadaalada amniga ee xilliga doorashada iyo sugidda ammaanka goobta doorashadu ay ka qabsoomayso. Waxaana ciidamada AMISOM ah loo soo jeediyey in ay qeyb muhiim ah ay ka qaataan doorashadaasi. Ciidamada ammaanka oo iskugu jira ciidamada dalka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee fadhiyada ku leh sektarada kala duwan ee gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxa ay xoojinayaan dadaaladooda ku aadan hirgelinta doorashada, iyadoo weliba la sheegay in AMISOM ay ka go-an tahay dhaqaajinta iyo hirgelinta waqtiga doorashada iyo sugidda amniga. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa fariin deg deg ah waxa uu ka soo saaray xaaladda ka jirta Hirshabelle, waxauna sheegay in beelaha Xawaadle iyo Abgaal ay ku dulman yihiin maamulka degdega loo dhisay ee Hirshabelle. Waxa uu muuqdaa Wasiir Caadle in markan uu taageerayo dhinaca mucaaradka iyo aragtida siyaasadeed ee jenaraalka hubeysan ee Abuukar Xuut ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo ka geedooday hanaanka uu ku dhisan yahay maamul goboleedka Hirshabelle. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle lagu dhisay si deg deg ah, islamarkaana la baalmaray hanaanka ay tahay in loogu qeybiyo awoodda dadka ugu yeeray majority inay ka yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in 99-ka xildhibaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle inay ku leeyihiin beelahoodu 29 xildhibaan, taasoo ka turjumaysa in dadkii awoodda sare ku lahaa Hirshabelle ay lumiyeen xaquuqdii ay ku lahaayeen. Waxa uuna sheegay in beelahan labada ah oo ku tartama kursiga madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka intaba ay u muuqato in ay awoodooda hoos u dhacday. Waxauna soo jeediyey in la maro hanaan cadaalada oo ugu dambeyntii lagu xaqiijiyo hanaanka saami qaybsiga awoodda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrintan ayaa ku soo aaday waqti xasaasi ah oo lagu guda jiro doorashada, islamarkaana la danaynayo inay dalka ka qabsoonto doorasho loo dhan yahay oo dalka guud ahaan gaarta. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay si ambaqaadayso bartilmaameedyada ay ku hayso dadka loo arko inay fallaago ku yihiin ammaanka dalkeeda. Ciidamada ammaanka ee dalkaasi ayaa waxa ay weerar ku galeen goob ganacsi oo uu leeyahay ganacsade Soomaaliyeed, islamarkaana ku taala xadka ay wadaagaan dalalka Kenya iyo sidoo kale Uganda, waxaana goobta la weeraray ahayd goob sonkorta lagu kaydiyo. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo ganacsada caana ka ah dalka Uganda ayaa la sheegay in la bartilmaameysaday goobtiisa, islamarkaana ay gudaha u galeen ciidamada amniga ee dalka Kenya, gaar ahaan ciidamada booliiska oo u muuqday inay fuliyeen weerar bartilmaameedsi ah oo lagu galay xarunta sonkorta lagu kaydiyo. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa gacanta ku dhigay markab shidaalka qaada oo ay leedahay dowladda Singapore, islamarkaana loo adeegsan jiray inuu shidaalka gaarsiiyo dalka Waqooyiga Kuuriya. Hogaamiyaha Kuuriya Kim Jong Un ayaa laga yaabaa inuu qaado tallaabooyin deg deg ah, sida lagu sheegay fariin uu soo saaray taliska militariga ee dalka Kuuriyada Waqooyi oo ka xanaaqay go-aanka uu qaatay Mareykanka. Garsoore heer federaal oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa soo saaray xanibaad dheeraad ah, islamarkaana ogolaanaysa in Mareykanka uu la wareego markabkani shidaalka u waday dalka Kuuriyada Koonfure, waa Kuuriyada Waqooyi ee go'doonsan. Howlgal ay fuliyeen ciidamada ammaanka ee dalkaas ayaa lagu xaqiijiyay in gacanta lagu dhigay markabkan oo siday 2734, islamarkaana kusii jeeday dalka Kuuriyada Waqooyi, kaas oo la sheegay in uu ka shareecday dalka Singapore, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee dalkaasi. Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka waxaa ka dhexeeya dagaal adag iyo sidoo kale xarig joogsi xoogan oo xurguf ah, kuna salaysan dhinaca tiknoolajiyadda militariga iyo hubka nukleerka iyo sidoo kale aaladaha kala duwan ee kobcinta dhaqaalaha ee dalkaasi oo go'doonsan. Waxaana laga yaabaa in madaxweynaha da'da yar ee Kim Jong Un uu qaato go'aan uu ku ciqaabi karo Mareykanka, islamarkaana uu adeegsado gantaaladiisa.